Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac, waxaan ka soo wacayaa Jarmalka.
Okay, Jaamac, hor ogol, waad la socdaa barnaamijka, 2 daqiiqo fikirkaaga ka dhiibo.
Fikirkayga baan ka dhiiban lahaa barnaamijka la socday.
Lama maqla Axmed oo codka ma aqaan taleefanka wax ku dhacay.
Horta meeshan deegaanka Soomaalidu waa meel qadiyad adag weeye, waa meesha Soomaaliya u burburtay dowladda Soomaaliya daraaddeed oo jabhaduhu usoo galeen oo dagaalka Soomaaliya 77 wixii ka dambeeyey ay maaragta Soomaaliya ay daraaddeed u burburtay dhibaatadii ka timi weeye.
Aha.
Horta meel culus weeye meeshan, ma garat?
Waa deegaanka Soomaalida.
Deegaankan haa, Soomaalida Itoobiya, Soomaaliya dowladdeedii baa u burburtay oo jabhadii baa soo galay oo Itoobiya ku hubaysay oo waa ogtihiin.
Hadda Somali State baa la yidhaha, saa ula qabso.
Haye.
Ha, marka meeshan waa meel qadiyad adag oo dhib badan weeye. Marka Soomaaliduna kolley waxay la tahay aniga fikirkayga inaan Itoobiya ciidan ahaan la iskaga celin karin oo ciidan ahaan inaan la iskaga celin karin, waayo sababtoo ah waxay tahay Itoobiya say maanta isku laynayaan waa u jeedaa, iyagaan asxaan isku gelin, gaaladooda asxaan isku gelin, adoo muslimna warkaaga wadaa, ma garat?
Haye. Aha.
Marka waxay la tahay Soomaalidu inay kula noolaan karto in iyagoo dalkoodana horumarsanaya, ciidan awoodlana dhisanaya, iyagana nabad kula noolaanaya oo isku dayaya inay dhulkoodana ilaashadaan, iyagana nabad kula noolaadaan, deegaankoodana horumarsadaan, in saasi ay tahay iyaguna midoobaan. Aniga fikirkaygu saasuu yahay in ay Soomaalidu Itoobiya kula noolaan karto, laakiin dagaalkii oo jabhaddii xoreynta Soomaaliyeed ee Ogaadeniya
Aha.
in hadda ay dhaafto xaaladdu oo Mustaf suu wado inay ka fiican tahay, waayo nimankani dadka Soomaaliya soo maraan iyagoo tahriibaya oo boqolaal kun oo qof weeye dadkani oo meelay u socdaan aan aqoon, oo hadda sida Tigree loo laynayo waa aragt, si ka daran baa lagu laynaya haddii aad maaragtay iswaalwaash. Waxana Ingiriis baa dhulkan bixiyey oo maaragtay, ma garat?
Aha.
Marka dee in caqli lagula noolaado maahane dagaal waxba looga qaadi maayo.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Muxuu ahaa fikirkaaga?
Horan
Ethiopia in nabad ugula noolaado, Ethiopiana iyadu in ay ogolaato dadkan xuquuqdooda inay helaan ayaa muhiima, waayo dadku marna ma aqbalayaan caburis. Tigray oo afar maarata 5 milyana ayaa 100 milyan oo Ethiopia sanka ka duray, ma fahantay? Marka ama inaad sharaf iyo karaamo ku noolaato oo xuqaaga hesho, ama inaad maaragtay aad dulliga aqbasho, labada mid weeyaan. Laakiin markasta ruuxa biniaadamka sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado iskana celiyo cadowgiisa waa loo baahan yahay. Ethiopia waa inay iyaduna ay xuquuqda dadkan ay lahaayeen ay siiso weeyaan.
Xuquuqdaada haddii aad
Axmedo, waynu maqalnay, timekuna wuu dhan yahay. Mustafa wax uu keenay ma jiro. Maamulkiina waxa weeyaan wataa dadkii ay arkayaan ay ka wada qaylinayaan.
Aha.
Saaxiibadiisii shalay kuwa maxaan ku dhahay ceebta maamulka soo wada dhigeen. Waxa weeyaan maamulka meeshan ka jira waxa weeyaan wax ka xun waxyaabihii xabadda iyo dagaalku ay dhacayeen oo badan baa jira. Dadkii waa la mooraduugay. Hadalkaasina hadal qabta maaha. Dadka in la yidhaha wax wanaagsan baa socda, wax socdaana ma jiraan. Ummaddii baahi baa u dhimatay, biyo la'aan baa u dhimatay. Waxa weeyaan carruurtii iyo dadkii wax u soo baxay ee hadda wax u baranayay shan iyo toban baa hadda xadka ka soo qaylinaysay, kuma dhibayso.
Shaqo la'aan waa ka qaxayaan dalkii.
Waxa weeyaan maamulkan intuu sii jiraana waxa weeyaan maamul ay dadku leeyihiin umaba arkaanba.
La xasuuqay waagii hore, ma garat? Oo dhibaata.
Maya, iska ilow taas, waan ku maqlay saaxiib, mahadsanid Axmed, il hore inooga wad.
Xasuuq maba istaaginba. Waa xasuuq maba istaagin saaxiib, weli dhibka waa jiraa, sababta dadka hadday qaxayaan haddana waxaana soo waxa dhalinyarana soo wacday oo ka qaxday deegaanka, waxay la qaxeen nabadgelyo la'aan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka haddii ay maanta ONLF Jamaal, haddii maanta ONLF ay jiri lahayd, waxaan aaminsanahay Mustafa Cumar inuu ka darnaan lahaa Cabdi Maxamed Cumar.
Iyagaa kaa jecel adiga haddaadan doonaynin keliya hebel down down bay yidhaahdeen, ma intaasa dadku inoo qaxaan?
Salaamu calaykum, magacaaga meesha naga soo wacayso, adaa u dambeeya telefonka. Halo, halo, nabaday. Waa Jabal, waa aad baan kaga mahadnaqayaa. Intaasaan ku soo gabaynaa barnaamijka. Ruux kastoo halkan ka hadlay fikirkiisa isagaa xoriyo u ah, cid gooni ah annagu ma taageerno, cid gooni ah kuma mucaaradno. Ruux walbana muxuu ahaa oo halkan ka hadlay qotul xor dhaba ayaa ka jira Tilmaan TV. Fikirkiinan idin ogolaana inaad dhiibatiin oo aad maarata cabirtiin xaaladda deegaanka Soomaalida ku sugan yahay. Waa sidaa uu Jamaal sheegay.
Laakiin mala awaan ma qaadanayna Axmedow. Wixii mala awaana filterkaa joojinaya markaba dee. Wixii factsiya jira hadda wiilashaas oo kale wax jira weeye.
Ninkan aan ka qabta 2 daqiiqe.
Marka waxaa dadku inay hadlaan wax meesha ku jira.
Magacaaga meesha na soo wacayso walaal. Halo, ninaan hadlaynin baa soo wacaya. Halo, waa naga raaraanaysa saaxib, waqti dambe kugu khasaaran mayno, sababtoo ah uu soo wacay mar walba mana maqlayn.
Kaa soo wacaya.
Xagee ka soo wacaysaa?
Soomaaliya kaas.
Hade hadal marka waa yahe, fikrigaa ka dhiibo. Hello.
Dad kaloo ka mudanaabaa jira, Axmed, oon fursad.
Hello, asalaamu calaykum. Ha.
Walaalow, ninkan hadlaya dartii baan usoo noqday, ma garatay?
Kee hadlay? Kee hadda hadlaya?
Kii hadda hadlayaan usoo noqday, ma garatay?
Haye.
May, kumaanaan garan, Axmedow. Daaseed warkiisa, warkaaga waanu ku maqalay. Wax wanaagsani ma jiraan, wax dadka kaalay xabashi la noolaada ma jiraan.
Jamaal, maya. Jamaalo, Jamaalo.
Dadka Soomaaliduna lama yeelan karo.
Jamaalo.
Very simple, intaa weeye. Carruurtiisii iyo carruurtii wax u baratay iyo odayaashii, maxaan ku idhahay, degaanka inay xorriyad isaga dhex noolaadaan en cidnaba dhibaataynaynin, ee dadka u caqliga ahaa in iyagana la bahdilo. Waxyaabaha aynu arkayna ee maxaan ku idhahay, cidina ma aqbalayso waddankeeda inay second class citizen ku noqoto.
Jamaal, okay, ninkii hadlay waa yar horaa soo wacay weeyaan, dhalinyaradii ka qaxday weeyaan.
Nabadda aad haysatana aad sheegaysana adigu hayso.
Marka ninkii hadda hadlayaan u jawaabi lahaa, baan dhegeysana fikirkiisa. Haye, go on.
Waxaad ogaataa deegaanka waxa wareeriyey waa kan hadlaya oo midho weeyaan.
Haye.
Intay nafi nagu jirto tan annagaa iskale, waanu dhimanaynaa. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd taa niyada geli ku dheh.
Sax.
Yeesha waddankiina.
Inaad ka qaxdin ma waddankiina gudihiisa meel ha ka aadina.
Caqli ku daro, isbadbaadiya.
Dhiiggaan u daadinaynaa, tan dhiiggaan u daadinaynaa. Dhul aan saa kaga tegina mani ama aan marti ku nahay maa.
Sax, waa yarkii Shabeelle.
Ha, maya, waa dhibta idinka idin soo gaadhaysa iyo dhibta dadka soo gaadhaysa waa inaad xisaabisaan maxay dhalinaysaa. Waa inaad xisaabtanto marka qaarkood. Haddaad cararto fulay ma tihid, laakiin waddankaaga ha ka fogaanin, ku soo
Waddankaaga ha ka tegin, nina nin kula mid ah ha uga tegin dalkaaga iyo dadkaaga midna.
Meel aad joogtaba wadnahaaga macnaha ku jira, qalbigaaga waddankaaga waa ku jiro.
Marka tan inuu ragleeyahay uu dhimanaya, kaasi niyada ha geliyo malaha muwaadin maasaga socodku ku ahaaye.
May, waxaa jira dee Soomaali badan oo xadka ka soo gashay oo markaa
Axmedow, saas maaha, waxa weeye
Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Dad badan waxaa jira kasoo gala xadka oo deegaanka aan u dhalanin baa jira, isla markaasina mar kasta fikra khalada baafiyaa jira, waan ognahay.
Waynaan inagu caddaynin inuu degaanka u dhashay iyo in kale, laakiin dad ay maamuladu ka dhex hadlaan baa jira oo warka
Waa runta, haa Jamaal, waa runta, waa runta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, xageed iga soo wacaysaa? Magacaaga ku bilow, 2 daqiiqana waqti baan haya, waan soo gogeynaa barnaamijka. Ilaa shan goor baad soo wacday. Hadaloo fikirkaaga dhiibo.
Magacaagana iyo waxaa tahay.
Waxaan ku wacaya Soomaaliya. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya Tilmaan TV.
Waa kaa qaadnay.
Bulshada Ogaadeynayana aad iyo aad baan uga xumay waxa ku dhacay. Waxaa weeye ninkan hadda hadlaya ee meesha joogayna waxaan leeyahay, saaxiib, kumanaan kun baa u dhimatay, kumanaan kun baa u nafweyday, haddana annagaa naftanada iyo maalka naga warayna. Dabagoodhigaa iyo meelahaas intay joogaan annagaa iska dhicinayna. Aduu halkaa naga joog, haddaadna dhiibaysana dee sidii hore noo gadan jirta noo gala. Kaa intaasna kaga baxaya, ma garat? Kanna waxaan leeyahay Mustafa Canjara, waxaan leeyahay Mustafa, kulley waa lagaaga soo horreeyey. Geejira waxaa la yidhi geejira laba waxay soo wada markaay. Taneeta waa la soo mari jiray, haddana waa la soo mari doonaa, oo kuwa adig kaa dambeeyaa soo mari doonaa oo xorriyad ku noolaan doona. Kuwaas kulley way xoroobi doontaa baan wana Ogaadeynaya. Adiguna waxaa taan malaynayaa qofkii u dambeeyey ee firadii u dambeeyey gumaysiga ee hadda sii baxaysaa noqon doontaa. De kolley waa lagu soo caanbixi jiray shacabka Ogaadeynaya. De intay joogtaana waa hambadii, adiguna siciidaba raaci baan kuleeyahay. Kulley inta soo hadhown baa de nabad ku daaqi doontee, intay nafta ugu jirtana waanu iska kaadhicinaynaa, adiga iyo axmaaradaba waanu iska kaadhicinaynaa. Ballanna waxaan kugu qaadaynaa, ballan geed hoostii hana ha noqotee, shacabkanagaa saa loo gelayo inaanu kaaga araaban ballan Ilaahay kugu qaadaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qalbigayga iyo dareenkaygu aad iyo aad baa caawa isu bedelay. Bulshadayda waxa la marinaya ee maanta la marinayo, Mustafa Maxamed isagoo ooyaya oo walaalkii gaari laga turay oo Itoobiya iyo inaysaan waa u galeen, haddana maanta inuu isagu kusii dhiirado oo maanta isna hooyooyinkii iyo aabooyinkii hambooyinkaa ee soo haray maanta inuu saa u galo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxa aad iyo aad uga xumaay. Waxaa weeyaan Naftu intay nagu jirta ayna dadkaa rag baa ka dambeeya. Horena waa nagu soo dhimanay, horena waa nagu soo dhaawacanay. Ballan Ilaahayna waxaan kuu qaaday, intii shiidana ballan baan la gallay, adigana meel allaale meeshaa joogtaba inaan kugu imanayna. Aad iyo aad baan islaamaya. Salaamullahi calaykum.
Okay, calaykum salaam waraxmatullah, waad mahadsan tahay.
Bulshada Ogaadinaya waxaan leeyahay, ummaddu way kacdaa. Bal Masar iyo Carabta wixii Suuriya ilaa Libiya waad garanaysaan. Gacmihiinaad iskaga dhicin kartaan Etoobiya, gacmihiinaad Mustafa Cagjar iskaga dhicin kartaan. Iska dhiciya, dad iska dhiga, hiditiilo keena oo naf iyo maal intaad hurtaan. Adeer, ilmaha yar iyo qofka weyn ha kala hadhina, iska dhiciya Etoobiya aan ilaah. Aad iyo aad baan islaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ninkaasaa u dambeeyey, waan soo gabagabeynaynaa. Ruux walbana fikirkiisa isagaa xor u ah. Annagu marna dagaal kuma baaqayno, marna muxuu ahaa shacabku qoryaha qaataan ma lihin. Waxaanu rabnaa dadka annagu inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan oo aan muxuu ahaa aynan noqonin degaankooda iyo dhulkooda ayna ku noqonin second class citizen, qowmiyadda hoose ee lagu dul socdaa ayna noqonin. Inay degaankooda sharaf iyo karaamo ku lahaadaan ayaan annagu mar walba mumuunaynaa. Itoobiyana dadkaasi xaqooda ay siiso. Haddayna xaqooda siinaynin, xornimadooda ha siiso. Simple as that. Salaamu calaykum, magaca, meesha naga soo wacayso?
Calaykum asalaam.
Aha.
Waxa weeye Jaamac weeye, waa ninkii Germany joogay oo xoogaa warkaygii baa la dhaliilay, marka hal kalmaan dhiiban lahaa oo saasaan ugu soo noqday.
Haye, bal waayo.
Waxaan loo baahnayn baad ku hadashay, dad abaaraysan, dad
Dad baad boog baad dhaliilay boog.
Looma baahna waxyaabahaas oo kale. Haddii aad waxaas ka noqonayso waan ku dhegaysanaynaa, laakiin waxaan jirin dadka ha u sheegin.
Ha, haye.
Maamulka waa taageeri kartaa, eeg, fiir, ceeb maaha, laakiin maamul ceebaysan baa taageersan tahay.
Horta.
Anigu waxaan ka waday dagaalka haddaan lagu guulaysan karin oo mar libaaxuba, libaaxu maaragta lo'du markay ka soo badato wuu ka yara cararaa, xoogaa buu u gabadaa, hadhow mid ku dhagaa.
Haye.
Marka in dagaalka haddaadan ku guulaysanayn waa laga leexdaa oo aragtid in dagaalka xoogaa dhinaca kale iyo siyaasad iyo xukun iyo in wax lagu raadiyo oo iyadoo hoosna la iska hubaynayo oo la wado, ma garad, dadkuna isku tiirsan yahay. Anigu saasaan ka wadaaye, dalka yaan la difaacin kama wado, saasaan ka wadaa.
Okay, Jaamac,
Maamulka hadda taagan baa laga hadlayay inaad tidhi wax wanaagsan buu
Maamulka waa taageersanahay buu isagu, dee wuu taageeri karaa, xaq buu leeyahay.
Anigu ma oran waa taageersanahay, anigu fikradda.
Dee wakaa wakaa dee carruurta wakaa maxaan ku idhaa, arkaa qaadaha baa noqdeen, wakaa carruurta yaryar ka carruurta yaryar iskuulaadka eeg, fiir, bal haddii iskuulka xidhnaa.
Wuxuu leeyahay jabhadda hubaysan baan kasoo horjeedaa buu yidhi. Jabhadda hubaysan ma jirto, jabhadda waxay qaadatay nabadgelyo.
War carruurtan yaryar ee hadda qaxaysa maxaa baa jabhadda?
Qalin baa lagu raadinayaa xornimadii deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya.
Laakiinse xoogaa hoos baa la iska hubeeya adigoo maaragtay dhinacana ku jira baa hoos la iska
Axmedow, waan laba fursadood ma heli kara. Jaamac, waad mahadsan tahay. Haddii aad dhaleecaynayso waan kusii dhegaysan karaynaa, saaxiib. Carruurtaa yaryar 400 oo dhalinyaro ah baa ku xidhan hadda Jigjiga ku xidhan. 15kii ugu dambeeyey oo arday ah hadda xadkay sii marayeen. Haddaad ficilada noocaasa aad dhaleecaynayso iyo odayaashan iyo haweenkan iyo umulahan loogu dhacayo, guryaha loogu dhacayo ee laga jejebinayo, maxaan ku dhahay, balaasyada laga jejebinayo, haddaad dhaleecaynayso waan kusii dhegaysan karaynaa. Waa haddaad taageersan tahay aday kuu taalaa, laakiin maamul xun baad taageersan tahay. Laakiin ficilkaas adoon dhaleecaynin anigu kuma sii dhegaysan karo.
Maya, arrintaa waa ka soo horjeeda anigu dadka allay oo Soomaalidan qabyaalad baa halkaa dhigtay maamulka.
May, qabyaalad maaha, qoladan maamulka meesha joogto weeye oo farsamada xun.
Haa, isaga laftiisa waxa laga yaaba wax badan uu qaban lahaa in qabyaalad ka hor istaagto. Qabyaaladda waa in lala dagaalamo.
Aniga hal eeg, fiiri, aniga hal nin iima muuqdo. Kooxdan meesha joogta ee waddanka ku habsatay, nin walba meesha uu joogo ayay mas'uuliyaddiisa in loogu miisaamo weeye. Halkii neef iyo halkii qof ee xataa maxaan ku idhahaye u dhinta maanta, maxaan ku idhahaye, abaaraha u dhinta, maamul xumada jirta way.
Jaamacow, nin baa su'aal soo weydiiyey, wuxuu yidhi adoo raalli ah
Haddii aad dhaleecaynayso carruurta la xidhxidhayo, dhalinyaradan laga qixinayo meesha, odayaashan maxaan ku idhaha la bahdilayo, haweenkan umulaha ee maxaan ku idhaha falaasadaha shaahi ugu jira laga jabinayo, ee carruurta yaryar maxaan ku idhahay baabuurka lagu xuuxinayo, is it a prank? Reality miyayna ahayn? Haddaadan dhaleecaynayn kuma dhegaysanaysa ahayn.
Hadda waxaa la sameeyaa fundraising baa la sameeyaa. Abaarta waa ka hortegi kartaan dadka isku xirnayn.
Jaamac, nin baa su'aal soo weydiiyey, marka inaan ku weydiiyo ayaan jeclaan lahaa.
Dayac miyayna ahayn?
Haddaad rabto waad ka jawaabaysaa, haddaad rabtona waad ka aamusaysaa. Adaa choice adaan ku siiyey.
Marka qoraal buu iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Jaamac, waxaad ii weydiisaa," buu yidhi, "deegaanka Soomaalida miyuu ka soo jeedaa mise Soomaaliyada xorta uu ka soo jeedaa? Intaa ii weydii," buu yidhi. Adaa choice iska leh.
Soomaali, anugu Soomaaliyan ka soo jeeda oo Soomaaliya oo daraaddeed waxay deegaankaasi u burburtay. Soomaaliya oo dhan waxa halkaa dhigay Soomaaliya waa deegaanka Soomaaliya. Dagaalka 77 kama dambeyn.
Yani dagaalkaasi ujeedooyin badan buu ahaa.
Dagaalka maya, ninkii dictatorka ah ee meesha eg feer waxyaabahan loo baahnay inuu nagu dul taariikhay samaynayo. War waxaan kula garanaynaa, waananu joognay ninkii dictatorka ah ee meesha joogay Qaabkii uu ula falgalay halgankii meesha ka socday, uu ugu gacan bidixeeyey ayaa Markii dambena keentay in uu waxay inay maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliyana burto.
Siyaad Barre. ayaa keenay burburka Soomaaliya.
Markii horeba dee maynaba taagnayn. Waxa weeyaan wax ummadi lahayd oo shacab lahaa oo dad civilian ay maxaan ku dhahay ka jireen meesha ayuu dastuurkii wixii oo dhan buu xoogay uu maxaan ku dhahay.
Maya, at the same time, hadda muxuu deegaankaasi 1977 Ogaden War, jabhaddii WSLF baaba xoreyn lahayd dalka. Ciidamada Soomaaliya inay galaan looma baahnaynba.
Ma doonaynin dee inay xorowdo.
Exactly, ma doonayn inuu xoroobo, ha.
Ma doonaynin inay xorowdo. Maxamed Siyaad Barre kaadhkiisii uu maxaan ku dhahay ugu shaqaynayay Ingiriiska iyo maxay ahayd iyo Talyaaniga ugu shaqaynayo uu sirdoonka ugu ahaa, Qabdaaraa laga soo qaaday.
Ha, xaqiiq. Okay, intaas ku soo gabagabeynaa barnaamijka caawa.
Marka waddan uu jaajuuska ahaa nima ayaan xoreynayaa, caqligal ma aha. Gumaysigii buu ahaa jaajuusa, isagaa qayb ka ahaabe.
Waa mahadsantahay, Jamaal.
Laakiin WSLF waxa weeyaan halgan jira bay ahayd, wax la dafiri kara ma aha. Isdhiidhiibka laysoo kala dhiidhiibiyay bay kamid ahayd. Tii ugu dambeysay, qori ugu dambeysay oo nalfada dhigta bay tahay. Wixii kale ka dambeeyana Soomaalida u taala. Laakiin anigu arrinkayga oo kooban, Axmedow, haddii ninkii uu ka baxay meesha, dadkaan dhegeysanayay waxa weeyaan maamul daafeeri maamulkan meesha ka jira.
Asalaamu calaykum. Halo.
War ninkan maba fahansana waxaan ka hadlaysana, waxaad iska daalinaysaa malaada.
Maya, ninkii adigu aakhir baan waa lasoo waraystay marka apologize buu ka bixiyey.
Adigu Magaar baad ka haysaa, annagaa hadlayno, fikirkaagii soomaadan dhiibanin dadku.
Khalad baa laga
wixii khalad hayada annagaa qabanayna. Adigu inaad uba jawaabto maba ahayn, waanu ku maqalnay. Idinku wixii sidii aad maxaan ku dhaa u aragtaan inaad ku badbaadaysaan sameeya, dalkii dadkana u naxa, waddankiinana ha ku noqonina maxaan ku dhahay second class citizen. Intaasaynu isla qaadanay.
Waa sax weeye.
Axmed, waxa weeyaan maamulka markaynu sheegayno shakhsi inagu ma sheegayno. Maamulka maanta jira wax lagu taageera ma jiraan, wax lagu ammaanaa ma jiraan. Waxa weeyaan way ku guuldaraysteen waxyaabo badan sidaad og tahay. Waxa weeyaan, Axmedow, bilowgii anugu ma ogolayn xataa in dhalaceeyo waadigii horka jireen aan odhan jiray ha la siiyo sanad iyo 6 bilood, ha la siiyo sanad iyo 6da bilood kabacdi ha la qiimeeyo baan taagnaa. Maanta waxaan arkaa ummaddii oo gaaja u dhimanaysa oo weliba rag maxaan ku idhahaa iyagoo canje kasoo dhergay, bariis iyo baasi iyo hilibgeed kasoo dhergay, ay dad masaakiina
Daamanka bararay.
Well, Jigjiga korkeeda maxaan ku idhaahay meesha la yidhaa hadda Shabeelle iyo waagagaarkeediyo dadku gaaja uga haraggii oo laftii baa isku wada dhegay, waddankeedis kalena iska dhaaf.
Markaasuu waxaa lasoo hordhigay 20 biyo cabitaana iyo sharaab iyo raashin, markaasaa leeyahay xagee ka jirtaa bal abaar.
War baabuurta lagu ereeryanaya ciyaalka iyo odayaashan guryahoodii xufuufta lagu siinayo laysku xuxinayo, baasiinkaas miyaa loo baahnayn? Miyaa loogu rara dadka? Baabuurkan ordaya muu geeyo dadka, u geeyo raashin geeyo. Qabaalkan ordaya yaacaya maa loo saara biyo yar iyo loo saara fuustooyin iyo loo saara baashi?
Ha, 2 daqiiqa ninkaan siinoo ka baxayna. Jamaal, magaca meesha noo soo wacaysa walaal. Halo, calaykum salaam. Calaykum salaam. 2 daqiiqaan ku siinaynaa, fikirka qaado, fikirka ka dhiibo barnaamijka.
Walaal, Cali Maxamed baa la yidhaahdaa.
Aha, haye Cali.
Waxaa joogaa deegaanka Soomaalida joogaa.
Haye.
Marka idinka laftiin inaan su-aal idin weydiiye baan rabaa.
Su-aashan weydiinaysa maxay tahay? Waan kaaga jawaabaynaa su-aal. Haye, soo daa.
Muran buu jeedaa.
Ma Axmaaro la dagaalama baad leedihin mise idinku dhexdiin oo isla dagaalama baad leedihin? Ma fikirkeed qabtaan idinka laftiin?
Waxa weeyaan annagu Amxaara la dagaalan kuma lihin.
Axmed ukaad, adiga ma difaac baa lagu yidhi?
Jamaal iidaa kulaha.
Adiga ma difaac baa lagu yidhi?
Jamaal soco waaye.
Adiga ma difaac baa lagu yidhi?
Adiga ma Amxaara difaac baa lagu yidhi ku yidhi Jamaal.
Maya, anu qof horta.
Haye.
Hadde maxaad dadka, maxaad adigu markaad u difaacan lahday dadkaaga?
Waxaan u dhashay, waxaan kuri qaybta Ogaadeen iyo sii ah baan u dhashay anugu.
Annagu waan u dhalanay wad, haye.
Adigu anigana su-aalaan ku weydiiyo, ciyaalkan sii qaxay, ii kaadi Axmedow, ii kaadi, ninkan mara murkiisa mara, Axmed, iga dhegeysa, dhegeyso aniga dee, anaa mar su-aashaan ku weydiinaya, idaa baa tidhi.
Su-aal buu Jamaal ku weydiiyey, bal u kaadi horta, aan is dhegeysano. Haye Jamaal, go on. Anna su-aal baan ku weydiin doonaa, wad. Haye Jamaal, go on.
Ciyaalkan ka sii yaacaya waddanka, ciyaala iskuulka, ragga eryanaya iyo ragga haweenka ugu dhacaya, haweenka umusha ugu dhacaya guryaha, ma ko soo diray baa tahay adigu mise kuwa soo, maxaan ku idhaa, waxaan samaynayaa tahay? Midna ma tiid, soo maaha? Waa daawanaysaa, soo maaha? Marka ma riwaayad baa? Miyaa daawanaysaa? Miya hadda eeg, miyaa tahay? Waa maya, soo maaha? Ma kuwa daawanayaa tahay? Ma fikirkaa maaha, labada iga jawaab. Adigu ma kuwa soo diray iyo kuwa samaynaya miyaa tahay? Maya hadday tahay.
Haye.
War idinku annaga maaha, su-aasha nooga jawaab Axmed, dee naga daa ninkan muran buu ujeedaa hadduuna su-aasha ka jawaabayn. Adigu ma kuwa soo diraa tahay, ma kuwii samaynayaa tahay?
Lahaydeen ma heshiiyaad la odhan lahaydeen, ma difaaca Amxaarada iska ilaaliyaad la odhan maxaad?
War carruurta yaryar iyo haweenkan aad guryaha ugu dhacaysaan iska daa, naga daa Axmed, naga saarkeen.
Waxa weeyaan wax yar aan ismaqalno.
Time ma jira Axmedow.
Qofkaan mowqifkiisa aan rabin inuu
Mowqifkaaga waan fahanay. Waxaad leedahay Amxaara miyaan la dagaalana mise annagaa dagaalana? Annagu Waxaan ku leenahay, waxaynu kaadi, waxaan ku leenahay degaankaaga iyo dadkaaga difaaco oo jooji, muxuu ahaa, inaad weerarto oo ciidamo aad u adeegsato haween iyo caruur, isla markaasina aad dadkii ardaydii aad ku eriyato baabuur oo dalka ka qaxaan, dadkii waxgaradka ay ka qaxaan dalka.
Adiga Axmaarku muxuu ku yahay?
Arrintaa jooji baanu leenahay oo hala joojiyo, muxuu ahaa, isirbeegsiga iyo, muxuu ahaa, Amxaaradan degaanka lagu abuurayo, kiniisadaha laga dhisay magaalada Jigjiga, hala joojiyaanu leenahay. Adigu midaan waxaad leedahay miyaa ha socoto miyaad leedahay adigu?
Axmaarku muxuu yahay isaga? Muxuu yaqaana Axmaarka? Axmaarka wuxuu moodayaa malaha kan kabaha u baalashaynaya miskiinka iyo kan shaa u keeni moodaya.
Maxaa tiri? Gobolka Sharar baan joogaa tiri.